Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi, TV-ga Universal. Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah siyaasiga Professor Maxamed Cabdi Gandi. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa taariikh yaqaan, barnaamijyii hore igala qayb galay. Ciddii la socotay barnaamijkan maanta aanu ku kulanay, kiisi ka horreeyay waxaanu kaga hadlaynay dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ah, heerarkuu soo maray iyo siduu ula saanqaadi karo nolosha casriga iyo dastuurka dalka u degsan. Barnaamijkeenan qayb ka mid a kii hore ayuu daba joogaa. Waxaanu kaga hadli doonaa sidee loo heli karaa heshiis bulsho oo dadku ay ku midaysan yihiin, iyadoo aan laga tegaynin 4.5 la isticmaalaya. Haddii la awoodo in laga guuri karana looga guuro, haddii aan laga guuri karinna in la helo wax lagu midaysan yahay oo 4.5 ku xiraaya bulshada, wax ay ka wada qayb qaadan karto. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa Professor Maxamed Cabdi Gandi, 4.5 hadda la isticmaalaa, wadanka doorashooyin ayuu u diyaar garoobaya, ama doorashadii guud ee dowladda dhexe Soomaaliya ha ahaato ama doorashada maamul goboleedyada sida Galmudug oo kale iyo Jubbaland oo kale. Marka laga hadlayo heshiis bulsho, anagoo faahfaahin doona, 4.5 waxaa la sameeyey xilligii dastuurka dowladii Carta ee 2000. 19 sano barnaamijkan 4.5 Soomaalida ay ku dhaqmaysaa. Maxay tahay ujeedada loo sameeyey xilligaa? Waxaad ka mid ahayd guddigii ka shaqeynayay oo 4.5 ka xilligaas la diyaariyey. Ma islahayd waa uu gaari doonaa 19 sano in dadkii uu daba socdo 4.5 kii oo qabiilkii oo un la asluubeeyey ah? Maxaa laga faa'iiday? Maxay tahay isleeda qaladaadka jira oo xilligaa aada samayseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclahay in aan adiga iyo TV-ga iyo Universal TV inaan idin salaamo, inaanan maaragtay idin ka mahad celiyo fursadan hadda qaaliga ah oo ah in aan mowduuca asaga ah oo runtii marna muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, marna laga yaabo inuu adag yahay fahamkiisu, in aan maanta isku dayno inaan dadka Soomaaliyeed halkan aan uga soo jeedino. Marka haddii intaanan mowduucaas hadda oo bulshada, heshiiska bulshada aanan gelin, sida aan la soconno waddankeenu dee heerar badan ayuu soo maray. Waxaanu soo maray, sida hadda scientific ahaan annaga aan u fasiro, dalkeenu saddex jamhuuriyadood inaan lahayn. Marka jamhuuriyad waxay ahayd jamhuuriyaddii koowaad oo jamhuuriyaddii dowladdii sivilka ah, jamhuuriyadna waxay ahayd jamhuuriyaddii militariga ahayd oo ciidamada qalabka sida ay ka talinayeen. Kadibna hawadan ka baxnay, waxaa dhalatay markaa jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliyeed oo Carta ka dhalatay. Marka 10-kaas sannadood oo hawada ay ka maqnayd jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo 91-kii ilaa 2000 ah, dhibaatooyin fara badan iyo burbur badan baa lasoo maray. Dadku ayaga oo qabyaalad iyo dhibaatooyin fara badan dalka ay ka jiraan oo isdil uu ka jiro, yaa haddana waxay ahayd waa la qarinayay mogta, oo dadku waxay ku wada qarsoonaayeen ururo maaragtay magacyo wada esa wata mogta. Waa kii gabayada qaarkood oo abwaanadu ay tiriyeen sida Cabdi Maxamed iyo ay ka mid ahaayeen la dhihi jiray dee esta xaal ha la siiyo, maxaa nin walba asagoo qabiil ah intuu qaado oo iyo Soomaali isticmaalaya. Marka Carta waxay noqotay markii dhibaatadii markaa jirtay meel loo fasira la garan waayey, waxaa la raadiyey laba aragtiyood. Aragtida koowaad waxaa waaye say ku dhici karto oo ugu ballaadhan oo dadka Soomaaliyeed nidaam ay ka wada qaybgeli karaan loo helo. Midda labaadna wuxuu ahaa maadaama dagaalkii uu joogsan waayey, waxaa la isku leenayana uu qabiil yahay, xaaladdaa markaa taagneydna isku horimaatan adag oo qabali u ahaa. Anugu waxaan guddoomiye u ahaa guddigii farsamada oo marka anuu macallin baan ahaa, waxaan ka imaaday bannaanka. Marka guddigaa farsamada oo maamulahayo 13 qof ka koobnaa oo Soomaali ah markaas baanu ahayn. Marka waxay ahayd in sidee xaaladda markaa lagu jiro looga gudbaa oo hal mar ah, ma aha laba mar, hal mar ah oo ah ayada oo dadku uu qabiil caadi ah uu isticmaalayo, qabaa'ilkiina aan laga tegin, sooma garan, dad walbana ay yeeshaan tamthiil ama maaragtay inay cid iyaga mathisha ay markaas nidaamka iyo sistemka dowladeed ee jira ay oga muuqdaan oo dadkii dowladda oga wada qayb galo. Markaa kadibna doorasho loo galo bay ahayd. Kadib arrintii sida hadda aad u fasirtay way dheeraatay, si looga farabaxo waa la garan waayey, ilaa iyo heerka la soo gaadhay oo hadda ugu dambeysay oo ahaa in la raadiyo qaabkii loogu gudbi lahaa hal qof iyo hal cod. Hal qof iyo hal cod haddana haddii la dhaho waa loo gudbaa.
Caqabaadkeedii ciiduu ka batay. Dalka waxaa waaye koonfurta marka la fiiriyo intiisa badan wuxuu gacanta ugu jiraa ururadan oo maaragtay iyagu markaas nabadda aan ogolayn oo nabadiidka ah yuu gacanta ugu jiraa, Shabaab oo hubaysan ah yuu gacanta ugu jiraa. Marka waxaa waaye marka qorshuhu wuxuu ahaa in deegaanada la xoreeyo, in deegaanada marka la xoreeyo tirakoob la sameeyo, in tirakoobka marka la sameeyo kadib dadka magaalooyinka iyo constituency-ga tira ahaan loogu qaybiyo kuraasida loogu qaybiyo. Markaa kadib baa waxaa dhalan kara one man one vote. Marka hal qodob oo ka mid ah saddexdii qodob oo ay ahayd in maaragtay la sameeyo lama suubin. Marka xaalad looga gudbi karo 4.5 oo loogu gudbi karo one man one vote ma jiro. Marka waxay noqonaysaa inay hakadyo lagu sii hakado oo lagu sii nasto la sameeyo. Haddaba marka aan fiirino processka heerka uu soo maray, markaan eegno 2012-kii kaaba qabiilka reerka ayaa qorayay, maxaa la isheeg, xildhibaankii. Markii aan imaanay 2016-kiina 11 qof, 51 qof oo oday dhaqameedka uu ku jiro baa markaa xildhibaankii matalaysay. Marka waxaa waaye haddana qaybtan ayada ah xaggee haddana horey looga sii socon karaa? Marka annaga barnaamijkeena maanta markaa saa taa aan u fasirno, waxaa soo baxday marka inay caqabad ay jirto. Marka caqabadda qaabka aan tan oga bixi lahayn oo loogu sii dhowaan lahaa inay aan gaarno one man one man one man one vote, waxaa aasaas iyo saldhig annaga oo noo ay noogu muuqatay in maanta waxa wax lagu dooranayo aqoon ma aha, shahaado ma aha, waxaa waaye hebel yaa waaye qabiilka waa ree hebel. Qabiilku marka aan fiirino dadka u xun buu soo saaraa. Sababta waxaa weeyaan dee waxaa jirta anaaniyadda oo qabiilka ah. Caruurta markaa dhahda yaa nacnac raba, ilmaha yar wuxuu ku dhahaa ani, anidaasay ka imaatay anaaninimada mogta. Marka mar walba waxaa wax qaadanaa ninkaan xishoonayn oo asagu wax raadinaya. Waxaa wax qaadanaya ninka qori intuu qaato dhahaya cartaaba adoo qaado waad dhiman, haddii kale anaa oo xoog wax ku raadinaya. Marka waxay soo saaraysaa nin awood isticmaalaya, waxay soo saaraysaa ninaan akhlaaq lahayn, waxay soo saaraysaa ninaan xishoonayn, waxay soo saaraysaa ninaan aqoon lahayn, waxay soo saaraysaa ninaan khibrad lahayn, waxay soo saaraysaa qof danta uu dadka kale la wadaago aan shaqo ku lahayn, laakiin waxa asaga khuseeyo keli ah ka shaqeeyo. Marka waqtigaas waqtiguna wuu saacidaa. Marka maxaan annaga marka aan hadda nala soo gudboonaaday in dadka Soomaalida waa inay maskaxdooda midheeyaan yaa loo baahan yahay. Marka inaan isticmaalno markaas la isticmaalo wax kale oo dadku isugu imaan karo oo uu heshiis ku noqon karo.
Waa gartay. Professore, dhowaan waxaad ka timaaday magaalada Kismaayo, barnaamijyaad wadeen oo arrimihii bulshada ah oo dadka aad isugu keenteen si loo helo wax common ah oo dadka ka dhexeeya, loona fahansiiyo qabiilkii in la waafajiyo dantii guud. Maxay tahay isleedahay horta ujeedada xilligan ku beegaysa?
Wallahi horta ujeedada sheekadan iyo aragtidan waxay aragti oo muddo dhan soo socotay. Laba su-aalood, su-aal waa midda adu hadda adi aad soo jeedisay, midda kalena waxaa waaye maxaa loo doortay in looga dhigo Jubbaland laboratoryga ugu horreeyey oo annaga aragtideena lagu bilaabo. Waxaan rabaa inaan markaa dadka Soomaalida u sheego, horta Jubbaland waxaa weeyaan meesha keli ah oo 4.5-ka la sheegayo uu ku dhan yahay dee mogta qabiilooyinka Soomaalida ahaa ee 4.5-ka ah waa meesha keliya ay ku dhan yihiin. Meelaha kaleeto qabaa'il baa u badan mogta, qabaa'il baa u badan, dadka Soomaalidu ma wada degana, ma wada joogaan. Marka qodobka koowaad oo ah xilliga la joogo iyo waxa looga dan leeyahay waxaa waaye interestiga. Marka koowaad waxaa weeyaan in meel dadka Soomaalidu ay ku wada dhan yihiin lagu dayo tajrubadan ayada ah oo heshiiska bulshadana wax cirka ka soo dhacay oo annaga aan alifnay ma aha, waa wax annaga aan wax ku darnay laakiin annagana looga horreeyey. Oo markaa macnaheedu muxuu yahay? Macnuhu waxaa weeyaan sideebaa bulsho burburtay oo valugii iyo qiyamkii ayaga ka dhexeeyey lumiyeen dib loogu soo nooleyn karaa oo wax ay ayagu wadaagaan oo dhaafsan markaa reerka iyo inay isdilaan, ama ethnic buu noqon karaa oo dad si raasa isu dilaya sidii Ruwanda iyo Burundi oo kaleeto, ama waxay noqon karaan dad apartheid ah oo cadaan iyo madow sidii Tii Maraykanka oo racismkeeda iyo apartheidka oo kale ah. Waxay noqon karaan dad isku laaya diin oo gaalo iyo islaan isu laaya, sidii markii islaamka iyo kiristanku ay isleynayeen oo kale ah. Dad isla diin ah oo diin ahaan isu laaya, sida shiicada iyo sunnigu ay isu laayaan mararka qaarkood, sida Protestaanka iyo maxaa la isheeg iyo Katoligii oo Yurub, gaar ahaan Faransiiska oo kale, ay isu laayeen. Markii waxyaabahaasi ay dhacaan oo waxba ay dhici weyda in la isu dulqaato oo dadku iswada lumiyaan, waxaa la raadinaa dhul kale, aragti kale, fakar kale oo dadku isugu imaan karo oo laga shaqeeyo, oo markaas dadkii common ah, ceel bay wadaagaan, maaragtay, dhul bay wadaagaan, daaqsin bay wadaagaan, iskool bay wadaagaan iyo waxbarasho, waxay wadaagaan, maaragtay, caafimaad, waxay wadaan dagaan inay helaan nabadgelyo oo ay bambooyinka qarxaya iyo nabadgelyadooda ay sugnaato. Marka waxaa waaye markaas qorshahan oo heshiiska bulshadu waa nolosha dadka qaybo ka mid ah sidee loo nooleyn lahaa, oo meesha marjaca iyo referensigu uu noqon karo group oo qabiil in la isku refer gareeyaa. Qabiilkaagii iyo 4.5 kaagii hayse haddaa rabto, laakiin wixii wax ka ziyaada ah waa in qofka lagu qiimeeyo. Marka qorshaheenna wuxuu ahaa, maadaama doorasha ay soo dhowdahay, soo ma garan, meeshaana laboratory qiimo leh uu yahay, dadka Soomaalidaana meel kasta daraasaadka aan sameynay waxaa weeyaan meelaha dadka Soomaalidu qabiil ahaan ay kala duwan yihiin, horumarka iyo fakarka iyo fahamka wuu fiican yahay. Meel uu hal reer degan yahayna fahamku waa yaryahay. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay yaro dhibsato, laakiin waa daraaso caadi ah. Magaalo walba oo reero badan ay degan yihiin way ka horumarsan tahay midda hal reer uu degan yahay. Marka waxaa waaye annaga waxaanu u dooranay halkaas inay noqoto meeshii ugu horreysay oo dad Soomaaliyeedna ay ku dhan yihiin. Dagaaladii faraha badnaa ee ummadda Soomaaliyeed naafeeyena ay dhibaato badan ay gaarsiisay. Haddii wanaag uu ka yimaadana ay dhici karto meel kasta oo Soomaaliya ka jirta inaan u gudbin karno. Markaa barnaamijkaas Xamar ha u soo horeyso, iyadaa mixed ah, si fiican mixed ah, markaa lagu xijiyo gobolada iyo maamul goboleedyada, loo diyaar garoobo. Markaa laba si aad u sheegaysaa daaye, 2020-ka doorashadeeda loo diyaar garoobo, maamul goboleedyada ka soo horeeyana isla sidaasoo kale aan uga qayb qaadano in dad fiican oo soomaalinimadoodu fiican tahay oo aqoontoodu fiican tahay oo deegaankooda iyo dalkooda ka fakaraya oo aan dilme iyo qabiil iyo isdil aan ka fakarayn, laakiin ka fakaraya in la wada noolaado oo dadku ay ku wada noolaadaan waxa ayaga ka dhexeeyo sidii loo gaadhi lahaa.
Waa gartay. Marka laga soo tago Professor Gandi, yaa kugu wehelinaya barnaamijkan?
Wallahi barnaamijkan dad fara badan oo igu weheliyena way jiraan, laakiin practically markii oo la damco dee moogta inay aragtidii iyo fakarkii meel lagu bilaabo, dad gudaha waxaa ku jiray dad fara badan oo ani aan sii diyaariyey oo inaan wada shaqeyno oo wixii laga wada shaqeeya ah, soo ma garan. Waxaan diyaarinay markaas odayaalkii beelaha u talinayay baan diyaarinay oo qabiil walba oo qabaayilka meesha degana. Waxaan diyaarinay culimadii oo markaa culimadu markaas noocay dooni ha noqoto, ama suufiyaddii hore ha noqdaano ama culimadan cusub ha noqdaano. Waxaa kaleeto aan diyaarinay ayagana in maadaama amni laga hadlayo, in ciidamada joogaan oo nabadda sugayo oo maalin walba la dilahayo oo caqabaadkoodu ay badan yihiin, inay yimaadaan oo iscabiraan oo waxa nabadda hortaagan ay sheegaan oo waxa inay dalka la xoreeya hortaagan ay sheegaan oo dhibaatooyinka ayaga saaran ee u diidan inay waajibaadkooda ay gutaan inay sheegan karaan. Waxaa ka soo qayb galeen ilaa iyo ciidan lasoo select gareeyey oo saraakiil sare ah oo ilaa iyo 120 qof baa kasoo qayb gashay shir kasoo qayb gashay oo u qaybsan afarta ciidan oo maalan Jubbaland jir oo kale oo SNA-da oo ciidamada oo qalabka sida oo wadaniga ah iyo daraawiishta iyo booliska iyo nabad sugidda ayaa kasoo qayb galeen. Waxaa kasoo qayb galay oo kaleeto wasaarado dowladdu maamulku wasaaradihiisa kasoo qayb galeen. Waxaa kasoo qayb galeen baarlamaanka dad fara badan oo xubno ka ah. Waxaa kasoo qayb galeen dhalinyarada oo ururo waxaa jira dhalinyaro oo fara badan. Waxaa kasoo qayb galay dumarka oo ilaa ay kasoo qayb galeen dad ka badan 100 qof ay kasoo oo rigli ah, laakiin ay kasoo qayb galeen oo ay joogeen. Waxaa kaleeto oo kasoo qayb galay aqoon-yahanada oo deegaanka ka jira oo ayaguna ururo leh baa kasoo qayb galeen. Activity kaloo fara badan oo meesha ka jirtay oo maalan waxyaabo badan oo maaragtay ani aan xataa badan aan kasoo bartay. Soomaalidu waxbay qoraan. Waxaa jiray book fair oo wax alla wixii buuga Soomaaliya lagu daabacay oo dhan lagu soo bandhigay. Dad fara badan baa kasoo qayb galeen. Dad fara badan oo wanaagsan baan ku baranay oo active oo dadka waxaa diyaarinaya oo barbeergareynaya ay kamid ahayeen.
Marka dadkii ay ka koobnayd bulshadu oo deegaan walba ka kooban oo category walba oo bulsho ah, nooc walba oo bulsho na ka kooban baan isugu keenay, oo mararka qaarkood 790 qof ugu yaraan baa imaanaysa, haddii kale dadku way ka badnaayeen maaragtay.
Waa gartay, Professor Gandi, waa shaqo culus, waana shaqo loo baahnaa, waqtigeedana kusoo aaday. Marka dad la isku keenayo, waqtigii dhaqaalay u baahan tahay. Ma maamulkay ka socotoo dhisaya? Yaa bixinaya hawshan? Yaa soo agaasimay?
Hawshan waxaa waaye waxay ku shaqaynaysay, macnana ay ku yeelanaysaa markay shaqaynayso marka volunteer ay tahay. Hawshan maamul oo dowlad dhexana ma wadin.
Dowladda gobolkana
Dowladda iyo maamulka oo deegaankuna ma wadin, laakiin maamulka oo deegaanku meesha wax lagu qabanayo ayagaa joogaan. Markaan annaga u sheegno qorshaha annaga aan wadano, waxaa waaye waxay dhaheen waad samaysan kartaan mogta, haddii wanaag la keenayo oo nidaam fiican la keenayo waa diyaar mogta. Xataa dowladda dhexe dadkeeda ugu waaweyn inta aan ani tagin Kismaayo waan arkay, soo ma garan, waan u sheegay wax laga qabo oo dhibaato ah ma jiro, laakiin waxaa loo arkaa mararka qaarkood dadka markaad la sheekaysto wax culus oo caqabado maaragtay fara badan ay hortaagan yihiin inay yihiin maaragtay. Laakiin haddii caqabad ay jirto oo aan loo badheerin oo aadan adi dhihin dee caqabadda waan soo taabanaa, waa inaan ogaado caqabad waayo lama dhihi karo, soo ma garan. Hadda waxaa waaye annaga qoraal iyo raboor baa soo baxay, ciidamadu caqabaadka hortaagan way sheegeen, soo ma garan, odayaalku caqabaadka hortaagan way sheegeen. Waxyaabaha kaleetoo jira oo loo baahan yahay dadka Soomaalida inay gartaan oo ayadana meesha aan kaga doodno laga hadlay waxaa jirtay, maalan ani waxaa maalin layga codsaday dee moogtahay in odayaalka markii seminaarka loo furayay inaan darsi siiyo. Horena annaga waan u wada shaqeynayno guddiga maxaa la sheegay shirkan annaga aan wadno. Ha, annaga waan isxilqaanay.
Dhaqaal kuma bixin?
May, dhaqaalaha wixii la helo waxaa bixinayeen dadka isxilqaamaya.
Jeebkiina ka
Haa, jeeb dadka isxilqaamaya, dadku ayagaa safreen, dadku ayagaa tageen, local ahaana.
Waa dad deegaanka soo wada jeeda.
waa dad Deegaan, waa dad deegaan ka soo jeedo oo deegaanku kala duwan yahay baa laga soo jeedaa. Kow, inta aan kuu sheegay oo ururo bulsho ana way jiraan. Dadka inbaa qoraalka mashquul ku noqonayso, soo ma garan, inbaa nidaamka mashquul ku noqonaysa, inbaa beebara diyaarinayso, soo ma garan, inbaa dadka warka u qaybinaysa. Waa ay fahamtay. Marka waxaa waaye waxa qoraalaha ka soo baxeen, soo ma garan. Waxaa waaye marka haddana waxaan samaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo, markii doorashadu ay dhacdo, maadaama hadda dadka annaga aan ku boorinay, hadda maalan odayaalkoo kale, in haddii ay soo dooranayaan ciddooda ay nin qabiilkooda ka soo dooranayaan, nin qiimo u leh qaranka Soomaaliyeed iyo maamulka labadaba, oo aqoon ahaan qiimo u leh oo khibrad ahaan qiimo u leh, soo ma garan, oo ummadda kale ee la degan fahmi kara, inay soo doortaan, soo ma garan. Hadday noo keenaan, marka ay noo keenaan, waxaan haddana inta aan la samaynin dowlad, markii baarlamaanka la doorto oo madaxweyne la doorto, waan noqonaynaa haddana waan tegaynaa dowladda iyo maamulka annaga looga baahan yahay Jubbaland nooca uu noqon doono, ma nooc sector oo reero ku salaysanba mise waa nooc muujin kara in loo hayaan loo yahay, geedi loo yahay in laga guuro nidaam qabali ah oo dib u dhac leh oo annaga dib noo dhigay oo na lumiyey, oo loogu guurayo dowlad Soomaaliyeed oo qaran oo hore umar u socota looga guurayo, soo ma garan. Waa inaan qaabkii markaa dowlad wanaag ugu dhici lahaa, dowladda aan rabno nooca ay noqonayso. Haddana intaan dowlad la dhisin ka hor waa inay ciddii baarlamaan gasha iyo ciddii loo malaynayo inay dalkan u tahay horseed ay u tahay iyo dadka madaxda u aba intaba duruus ayaga qaabishan oo arrintaa la xidhiidha baan rajaynayna inaan sameyno, oo markii doorashadu ay dhammaato kadib ah, oo markii madaxweyne la doorta, oo markii baarlamaan la doorta, marka wuxuu inuu sidaa u socdo, kadibna lasii guuro dee oo maamul goboleedyada kale iyo Xamar iyo loo guuro, oo wuxuuna noqonin wax local ah oo halkan keliya laga wado, soo ma garan. Waxaana rajaynaynaa in Xamar tan hadda aan samaynay oo social contractiga ah inaan Xamar geyno. Xamar markaan geyno, inta Xamartaasi ka socoto dhinacan waxaa ka soconaya dowlad wanaagga. Galmudug inta ayna doorashadeedu dhicin, haddii aan kari karo in iyagana loo tago, iyaga keliya maaha, kuwa xataa maamulkooda uu jiro oo Puntland oo kale iyo South West iyo Hirshabeelle in la tago, duruustaa la bixiyo, lecture-adaa la bixiyo, ayna saldhigga caadiga ah oo la isku saleynayana meel walba waa aqoonta iyo aragtida fiican oo maamul goboleedka ka jirta in la isku saleeyo oo iyagu ay ku noqdaan saldhig waaye maaragtay.
Waa gartay.
Dadku waxay isweydiin karaan marka aad tiraahdo meelo badan inaan tagno, adinka maxaa tihiin? Yaa idin doortay oo ku socotiin?
Annaga ciidana ma dooranayn, annagaa is dooranayn. Jini boqor mataqaan.
Waqtigaa idin doortay.
Waxaa waaye haddii aad aragto in annagoo iska tacbaan ahoo iska duqownay hadda dhalinyaro orodo oo iyadu nabadda ka shaqaysa haddii la waaye, annagaa ordayno.
Wadanka si loo samata
wadanka si loo samata bixiyo. Marka waxaa weeyaan ama waa inaad fadhiisato ama waa inaad wax qabato. Cid annaga hadda aan dhahayno waxbayna siiyeen ama wayna dirtay ama aan wakiil ka nahay, soo ma garan, ma jirto. Waa waajibaadka qaran ahaan annagana saaran baan annaga isku waanan badannahay oo dadkaas aan kuu sheegayo faraha badan leh anaa maanta kula hadlaya, wejigooda iyo muuqaalkooda anaa xambaarsan, laakiin waa dad fara badan oo qoto dheer oo Soomaaliyeed oo aan hal reer aan ahayn oo Soomaali dhan isugu wada jira oo intay ka kooban tahay bulshadu ka samaysan. Aan halkaan jeclay inaan mahad uga celiyo sida annaga ay noonala shaqeeyeen noonala haddana way naga horeeyaan, annaga ayagaa naga horeeyo.
Waa gartay. Haddii barnaamijkan aada wadaan ee la fahamsiinayo dadkii siday u samayn lahaayeen wax ka dhexeeya oo la wada leeyahay, bulshadii ay heshiis ku tahay, maxaad is leedahay faa'iidooyinka ugu badan ay dadku kaga gudbi lahaayeen waa 4.5 kii? Maxaa looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa waxaa weeye meesha uu qofku ku dhegan yahay hadda, reer baan ahay, waxaan rabaa inaan reer wax ku helo, waxaan ahay inaan kan wax ku helo. Waxaa weeyaan social contractiga laftiisa. So wax aniga iyo adig inaga dhexeeya inaan samayno maaha. Waxa aniga adig inaga dhexeeyo aan wada difaaci karno muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa amni. Wuxuu noqonaa see baan ku gaari karaa maanta waxbarashadii dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waa mugdi, soo ma garan? Ciddii rabta say rabtaa u fasirato. Goob waxbarasho la wada leeyahay, manhaj qaran oo la wada leeyahay, jaamacado qaran oo manhaj la wada leeyahay oo la mideeyo aragtidooda iyo aqoonta ay leeyihiin, dowladdu ay kontrooleyso oo dowladda hoos imaanaya oo ardada Soomaaliyeed long run, waqtiga dheer oo soo socdo, ay caruurta Soomaalidu heli karaan waxbarasho free ah oo aan lacag ahayn. Waxaa kaleeto oo lagu midoobi karaa oo waxyaabaha annaga aan ka doodnay kamida oo dadku ay isku raaceen waxaa kamid a waxbarasho. Isbitaalladu ama waa lacag baad bixinay, heer waxaa lasoo maray aan waxba la bixin jirin oo qofku hadduu xanuunsado ambulatorial wax la yidhahdo baa jiri jireen ama dispensary in la soo celiyo, soo ma garan? Waxbarashada maan caafimaadka asaasiga ah oo dadku uu u baahan yahayna in uu noqdo adeeg bulsho oo la wada leeyahay oo free ah inuu noqdo. Waad soo soconaysaa, tuulooyin baa isu dhow, tuulooyinkaa waddo ma leh, soo ma garan? Dadku waxay wada samaysan karaan kaabayaal dhaqaale, wadooyinkii baa la samayn karaa. Dadku waxay samaysan karaan ceelo, ceelal common ah baa la samayn karaa. Nin intuu riigag la imaado isagu ceelal iska duri kara oo biyo dadka siin kara ma jiro, soo ma garan? Ceelka gacan baa lagu qodaa, waa la isbahaysan. Dadka deegaankaa degan ceel bay samaysan, dadka deegaankaa degan war bay samaysan, dadka deegaankaa degan daaqsintii laftigeedii, kala hagideedii iyo inay xilliga roobka intaan la daaqo, in xilliga markuu imaado abaar ay timaado dhinacaan la daaqo, qaabkii la isu qaybin lahaa, iyagu inay ismaamulaan waaye, wixii ay wadaagaan inay wada samaystaan, xoolaha inay ka wada ilaashadaan wixii dhibaata ah oo ku imaan kara. Yani waxaa kaloo jirta oo loo baahay in laga fakero. Anugu waxaa soo gaadhay ayada oo dhinacaas xooluhu aad bay u badnaan jireen koonfurta Soomaalida. Waxaa jiray hay-ad la dhihi jiray LDA, Livestock Development Agency baa jirtay. Xoolaha nool, ninka xoolaha dhaqa waa loo daaweyn jiray lo'da, soo ma garan? Waxaa weeyaan wixii hadda asagaa gadaa. Waxaad arkaysaa nin xoolo nool daawo u gadaayo, wiilkiisu hadduu xanuunsado aan daawona u hayn, aanan u gadayn, ma ogta? Ma fahamte? Marka waxaa waaye waa in markaas dhaqaalihii kobcintiisii, ama beeraha noqdo qaabkii loo ballaadhin lahaa inta la hayo oo maaragtay gacanta lagu hayo, xoolihii daawadoodii sidii loo horumarin lahaa, waxaasoo dhan oo dadku ay wada leeyihiin oo aan la dhahaynin waxaa iskale Cali iyo Cismaan iyo Yuusuf baa iskale, laakiin qof walba uu leeyahay anaa iskale, in dadku ay wada samaystaan. Waxaad ka guuraysaa marka nidaamkii ah annagaa isku qolo ah, wuxuu noqonayaa annaga yaa wada leh waxaan oo inaga dhexeeyaan. Taas baana loogu guuraa markaa oo ah wadadii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed loogu guurayay ayaday noqonay.
Deegaanada hadda aad tagtay, marka laga soo tago Jubbooyinka oo kale, maamulaha ka jira, maamul goboleedyada kaleetana sidoo kale maamullo u leeyihiin, dowladdii dhexaa jirto.
Iyaga laftirkooda ma kala hadasheen horta maxaa wada shaqayn ah? Ilaan waa waqtina way u baahan tahay, dhaqaale way u baahan tahay, dowladdiina loogama maarmo meelaha qaarkood. Maxaa wada shaqayn ma idin og tahay horta waxa aa qabanaysiin?
Dowladda waxaa waaye inteeda anu dee anu waan soo intaanan Kismaayo tegin labadii marba, marna Kismaayaan ku hormaray laba darsi oo waaweyn oo midna January February uu dhacay oo ahayd qeybta koowaad oo heshiiska bulshada, qeybta labaadna hadday dhacday moogta. Marka qeybtii labaadna dowladda madaxdeeda waan intaan ka gaadhnay waa la wargeliyey oo dowladda dhexe ah. Dee meeshii annaga aan waxa ku hirgelinaynay oo aan joognayna maamulka joogay waan u sheegnay, labada maamul midna ma diidin. Haddana Xamar baan ku hormarnay inaan aadayna Kismaayo, dowladda dhexe waan u sheegnay wax oo caqabada oo in lagu boogaadiyo oo la dhaho aragtidaana way fiican tahay maahane caqabada ma jirto. Dhinaca kaleetana markii aan u tagnay waxay ahayd wixii wax sii soconayo continuity leh buu ahaa. Marka waxaa weeyaan waxbana lama siin, dhaqaalana lama siin, nalama taakulayn, laakiin fakaraan annagu waxa aan wadnay waxaa waaye waana lagu dhiirigeliyey, nalagama hor imanin, soo ma garan. Laakiin waxaan u baahannahay dhaqaalo haddaan dhaho, laakiin dhaqaalaan u baahan oo borojeeto ka dhigo nina waxba kuma siinayo. Marka adigu waa inaad waxaaga waxaad samayn karto aduu samee, ciddii kugu soo raacda waa lagugu soo raaca hadduu wuxu fiican yahay. Hadduu wuxuu uu wax noqdo aan macno samaynayna dee meeshu ku halaabay oo ku istaagaya. Laakiin waxaan rabnaa, waxaan qabaa ani hadda ummaddii Soomaaliyeed oo soomaalinimadu ka raagtay, soo ma garan, waan noolaynay annaga meeshaan tagnay, waxaana rajaynaynaa inay sii noolaato, waana sii shidaynaa. Waxaana rabnaa dabkaas hadda annaga meesha aan ka bilownay inuu Soomaaliya oo dhan meel kastoo Soomaaliya ay joogto inuu gaadho yaan rajaynaynaa. Nin looga baahan yahay inuu annaga waxna nagu siiya gaar ah naguna raaligeliya maaha. Annaga waajibka annagana saaran waxaa waa inaan dalkanaga iyo dadkeenna waxaan u qaban karnaa aan u qabno, tabarteenna intanay noqotay.
Waa gartay professore, markaad fiiriso hadda dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5. 4.5-ka laftirkiisa waa un qabiilkii oo la qurxiyay af Soomaaligiisii. Qof kasta kursiguu matalaya iyo reeruu matalaya, deegaanadana way ka jirtaa. 4.5-ka laftirkiisa haddana qabiilada meelaha degan ay ku dulman yihiin oo qaarkood ay dhibaato ku qabaan oo haddii laga gudbi karo ay maanta rabi lahaayeen, kuwana sad bursi inay ku haystaana laga yaabaa. Markaad fiiriso seminaaro maalmo la qabtay ood meel aad tagteen iyo odayaal kooxoo la isku keenay, ma isleedahay caqabadihii 4.5-ka waa looga gudbi karaa ama waxba u kabi karaa oo 4.5-kii aragtidiina waa lagu kabi karaa oo waxbay soo kordhinaysaa?
Horta ana waxaan qabaa laba waxyaab. Horta waxaan qabaa waxbay soo kordhinaysaa maahaane waxba ma dhimayso. Tan labaad, qof kasta oo wax wanaagsan isku dayana, dadku wax matare ma jiro, ma garatay? Wax yartarana wuu jiraa, wax badan tarana wuu jiraa. Marka waxaa waaye haddaad waayihii Vietnam ay dagaalkii gobonimo doonka ee ay Maraykanka kula jirtay ay ku jireen North Vietnam iyo koonfurta Vietnam ay ku jireen, yaa naag Vietcongka u ahayd arrimaha dibadda u qaabishanayd oo islaan wasaaradda wasiirkoodii oo arrimaha dibadda, yaa waxaa la weydiiyey yaa saaxiib idiin ah, yaa col idiin ah? Waxay dhahdeen waxaa col noo ah naagtaas islaanta waxaa la dhihi jiray Madaamiin baa la dhihi jiray. Waxaa la dhahay yaa col idiin ah, yaa saaxiib idiin ah? Waxay dhahdeen waxaa col noo ah maalinka intaasoo tan oo bambaa nagu dhacdo oo dayuurado ka imaanaya, waxaa cadow noo ah cidda bambadaa nagu ridayso, soo ma garan. Waxaa saaxiib noo ah qofkii qori intuu noo keena aan waxa isaga celinno oo xabad lagu xabaddan isaga celin lahayn noo keena, waa saaxiib. Qofkii intuu booyad biyaa noo keena markii guryuhu naga gubtaan dhaha biyahan isaga damiya, dabkii isaga damiya, waa saaxiibkano. Qofkii baaldi biyaa noo keeno oo dhaha baaldigan biyaha dabka ku dami, isagana waa saaxiib. Qofkii dhaha baaldi biyaa ma hayo oo booyad biyaa ma hayo oo xabad aad isaga celisaan hayo, laakiin waxa aad ku jirtaan waa xaq oo waa wax fiican, waa saaxiibkano. Marka saaxiibka iyo qofka adiga garabka ku ah, dadku garaaday leeyihiin, soo ma garan. Qofkii dhaqaalo ku siiyo oo barnaamijkaa socda dhaqaalo ku bixiyo waa saaxiib. Qofkii tala fiican ku dara waa saaxiib. Qofkii fakarka ayida isagoo aan waxba ku darin waa saaxiib moogta waan ka hor imaanin. Marka Waxay ila tahay marka barnaamijkan waa saan kuu sheegay, waa barnaamij oo waana test, oo waxaa weeyaan test haddii aan waa tijaabo. Marka tijaabada hadday noo hagaagto oo aan qabno inay tijaabo xaqa tahay, mogta, maxaa yeelay waxaa jirta fakar dhahayo fakarku isagoo saxa ma dhasho, mogtahay. Fakarku wuxuu sax noqdaa markii bulshada lagu ablikeynayo ay qaadato, lagu dabaqayo oo uu dhaqan galo. Waxaa la dhihi karaa waa sax, waxaa la dhihi karaa waa khalad. Marka waxaa waaye markii annaga aragtidan iyo fakarkan annaga aan wadno ummadda Soomaaliyeed ay u aragto inuu yahay mid hirgeli kara, oo hadduu rabo 5% ha hirgalo, 10 ha hirgalo, 10 sano ha qaato, 20 sano ha qaato. Ani waxaan aaminsanahay wax walba bilow bay leeyihiin, bilowgaani inuu bilowgii bilow fiican uu yahay. Haddaay toole taariikhiyan waxaad ka hadashay 4.5, 4.5 dhibaatooyin aan laga bixi karinna way abuurtay. Xal markaa degdega iyo dhibaatana haysatayna waa lagu xaliyey. Dhibaatooyinka ay keentay hadday adaa taabtay, dhibaatooyinka ay taabtay waxaa jiraan maanta haddii axzaab la isticmaalo, haddii xataa qabiil oo one man one vote la isticmaalo, qabaa'il waxaa jira privilege leh, adaa sheegay, soo ma garan? Waa sax, soo ma garan? Qabaa'ilkaas privilegeka leh ama iyagu markaas sadbursiga leh oo laga yaaba haddii dib loo noqdo inayna sadbursigaa heli karin, ayna jirayn, waxaa waaye adaa lagaa rabaa qaabkaad u qancin lahayd. In laga gudbo ma ogola, lugtay ku qaban. Marka waa inaad ayagii qanciso, waa inaad u sheegto waxaan sharciyan fakar inuu dhasho, axzaab inay dhalato, in qofka adiga kugu danta ah uu macno weyn samaynayo, laakiin qofka kuwa qabiilkaa haddaan qaran u guurayno inay khasab tahay qabiilka in loo guuro, laga guuro oo qaran loo guuro. Waa aasaaska koobaad waaye, mogta. Marka haddaadan yeelin, marka ya waxaa jira yani waana dhab, si fiican baa haddaa u fasirtay. Waxaa weeyaan kan ku haysta awoodda iyo sadbursiga iyo kan laga sadbursaday labadaba waxay u baahan yihiin qanaaco baa lagaga baahan yahay. Qanaacada marka maxaa keeni kara? Doodahan oo kale baa waxaa ka soo baxaysa isteeshinada la istaagayo oo war one man one vote inta aanan gaadhin xaggee baan ku nasanaynaa, xaggee haddana geediga lagu furaa? Geediga la furi doono wuxuu noqon doonaa social project waaye, soo ma garan? Wuu sii baahaa, wuu sii ballaadhan, 4.5 kanu taaban qabaa'ilka iyagu tirsanaya inay fiiri. Waxaa kaloo jirto loo baahan yahay dadka Soomaalida inay fahmaan cadaalad kasta oo adduunyada jirta cadaalad daray dabada ku haysaa, soo ma garan? Yani waxaa waaye example haddaan qaadano, maanta cid baa nool, isbeddel baa dhacay. Isbeddel hadduu dhaco, qofkii maanta noolaa dhibaatada berri ku dhacda markii noloshiisu sidii ay ahaan weydo, haddaad u tagtood warsatood adi Xamdi aad ku dhahdo noloshaada ka waran, ani cadaalad darra igu dhacday, guriga aan ku jira waa layga saaray, mushaarkii aan qaadanaya waa layga gooyey, shaqadayda waa layga eriyey, hooyadii waa la eriyey, soo ma garan? Walaalkii waa la xidhay. Yani waxaa waaye wax walba oo aad dabaqayso dhibaataad keenay, soo ma garan? Marka maskaxiyan marka saa aad u fahamto oo aad u fakarto, khaladaadka waad yarayn, soo ma garan? Khalad ma tiri kartid, laakiin mar kasta khalad baa la galaa. Laakiin tan waa midda uguna natiijo fiican uguna khalad yar waaye, aan la isku dilayn, soo ma garan? Aadan nina ku dulminayn. Qofku iscabiraa, haye, waa lagu imaanaa. War haddii 100 dumar ay meeshaan fadhiyaan oo qof baa intuu ku yimaado oo reer galbeed ah, wuxuu doonaya ha noqdo, dumarka kootadiisii baa loo baahan yahay. Haye, waa tan gabadhii Soomaaliyeed, waa tan, waa inay iyadu ay kootadeedii sheegto. Culimadii doorkooda waa inay sheegaan. Yani waxaa waaye meeshii markaa representativity-ga bulshadii Soomaaliyeed markii inta laysu yimaado dhibaatooyinka jira dhan la isu keeno, waxaa imaanaysa weyga ugu roon oo caqabadda looga bixi karo iyo meesha loo guurayo inay si tartiiba oo wanaagsan oo khalad una ku jirin loogu guuro.
Waa gartay. Hadda professore, 2021-ka marka laga soo tago maamul goboleedyada iyo doorashooyinkooda oo wax iska yaryar ah, dowladda dhexe ee Soomaaliya laftirkeeda doorasha la aadaa. Dowladdan waxaa looga fadhiyey in la aado qof iyo cod, wax sanad aan ka badnayna hadda dhiman, oy weliba doorashooyinka iyo kambeynada iska bilaaban doonaan. Ma muuqato in cod la gaari doono. Xaggee hadda loo socdaa? Sidee doorashada dambe maxay u eg tahay?
Horta waxaa weeyaan marka ugu Soomaalida waxay dhahdaa horta midho geed saaran, midho dhul yaalla kuwa geed saaran looma daadiyo. Horta ama ha xumaado ama ha samaado, Soomaalidu maanta waxay haysataa asset ama haddii kaloo aan ahayn wax oo cad oo iyagu ay wax ku qaybsanayeen. Sooma garan? Waxaa cad oo ay wax ku qaybsanayeen, haddii wax fiican oo looga guuro aan lahayn, kama fujin kartid. Sooma garan? Taa marka waa qodob. Marka waxaa weeyaan ilaa ay haddeertaan 4.5kii wax looga guuro oo macno leh, macno leh bayaanan dhihina, wax looga guuro oo muuqda ma jiro. Soo ma garan? Dowladda Soomaaliduna ilaa ay haddeertaan wax proposal ah oo ay keentay ma jiro. Wixii qodobada ahaa ee loogu sii gogol xaari lahaana ma ay bilaabin, mana ay ka hadlin. Soo ma garan? Ruumaro way jiraan. Ruumar waxaa waaye kutiri kuteen iyo qaab maaragtay system nidaamka oo doorashadu inay dhacdo oo koox gaarahi ay iyagu raayaan iyo qorshooyin socdo oo laga sheekeynayo, laakiin dee si cilmi aan loo soo bandhigin, si cad oo furanna aan looga doodin, oo ay tahay dee sidii kooxaha qaarkood ay sadbursi ku heli lahaayeen oo weliba awoodaha leh, maogtay, awoodaha leh siyaasadeed iskale oo dalka maamula, waa la sheegaya oo suuqa way ku jirtaa. Laakiin maanta wax cad oo 4.5 looga bixi karo, loogu guuri karo, one man one vote oo yaalla ma jiro. Sanadkaa soo socda gudihiisana ma jirto. Waa nasiib daro. Doorashadii hore waxaan u maleynayaa maalin baan shir yaan ka qayb galay. Shirkii su-aal baa la weydiiyey, hal su-aal. Waxaa weeyaan waa aakhirkii 2015kii. Waxaa laygu dhahay, Soomaaliya one man one vote ma ka dhici karaa hadda waqtigan maanta lagu jiro oo doorashada soo socda oo 2016ka ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa ku dhahay. Soo garan? Maantana waxaan maraynaa annaga 19, 2019ka. Ma muuqato, mana dhici karto. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaan la iswaalin. Waa in la helo wax macquul ah oo dadka Soomaaliyeed midayn kara oo wixii hore wax lagu daro oo ka fiican la sii socdo, oo aad dhahdo, okay, haddaysaan u sheegaynay kaaba qabiil baa wax qoray, 50 qof baa lagu daray, hadda maxaa la sameynaa? Soo ma garan? Waxaa la sameynay qabiilka wuu jiraa. Hadda tan example haddaan u qaadano social contractiga, qabiilka wuu jiraa, soo maha? Qabiilkii ha jiree, qabaa'ilkii baa nabadgelyadii go'aan ka gaadhay, qabaa'ilkii wada deganaa baa waxbarasho go'aan ka gaadhay, baa caafimaad wax ka gaadhay, kaabayaalka dhaqaalaha wax ka gaadhay, inay dhaqaalahooda hormarsadaan oo deegaankooda hormarsadaan wax ka gaadhay. Intaasaa lagu daray. Soo ma garan? Marka lagu daro dad fakaraya oo maskaxdooda midhaynaya na in la doorto, dad aragtiyada noocaasoo kale ah inta dad aad ku doorato oo aad dhahdo dadkaasaa aragtida iyo fakarkaa difaaci kara, iyaguna qofkii madaxweyne noqon lahaa oo dalkaa ku hagi lahaa aragtidaa midaysan oo ay iska leeyihiin ay la soo baxaan oo ay la imaadaan. Waana taan anaga ku salaynay Jubbaland in odayaalku ay soo xulaan dad fiican, barnaamijkan oo social contractiga ah oo dadka dantooda laga hadlayo ay ku soo xulaan baarlamaanka, baarlamaanka ay soo xulaanna uu madaxweyne fakarkaa aaminsan ay soo saaraan. Waxaan rajaynaynaa dagaalkeenna iyo shirarkeenna iyo doodaheennu markay sii socdaan, baarlamaanka imaan doonee qaranku inuu noqdo mid laboratorygan hadda aan meeshaan ka wadno level qaran ooga gudba, oo iyagu baarlamaanka imaan doona majority ka noqda, oo markay majority ka noqdaanna waxa laaliya wixii qabiil iyo in dadku iska hor yimaado iyo conflict inuu imaado yani maaragtay ka soo horjeedaan, in ay doortaan markaa kadib madaxweyne geya oo u qalma qaranka Soomaalida inuu hago.
Waa gartay. Hadda Jubbaland waa ka timaaday, seminaaradaasa ka soo qabatay, dadkii buddhigga u ahaa ee dhidibada u taagay maamulka Jubbalandna qaybaad ka tahay, haddaadaba koo u ahayn. Marka aad fiiriso dowlad wanaagga hadda aad ka hadlayso iyo 4.5 laftirkiisa caqabadaha uu leeyahay, sida loo heli karo wax bulshadii midaynayo ka dhexeeyo, maxay kula muuqataa doorashada Jubbaland?
Waxaa weeyaan, waxna waxaa weeyaan ma ka hirgelaysaa, maogta? Waxna waxaa waaye inay ka hirgasho ma laga shaqeeyey? Waxaa weeyaan way ka hirgeli kartaa, maogta? Way ka hirgeli maaha, way ka hirgeli kartaa. Soo ma garan? Inay ka hirgasho ma laga shaqeeyey? Waa haa. Soo ma garan? Maxaa la ii sheegday, markii qofku uu yaro xanuunsado oo faleebo lagu saaro, faleebaha markuu qaadanaya waxaa jirta dosage In yar in yar waxa qaado waa badan yahay, waa yar yahay. Waxaa laga yaabaa intii loo baahnaa daawadii qofku uu ku kici lahaa waa laga yaabaa inaan la gaadhin, laakiin intii uu wax ku fahmi lahaa oo la kari karay waa la sameeyey, waana la wadi mogta. Soo ma garan? Dood ahaan baa loo wadaa haddaba, waa laga soo tegay, laakiin maanta Soomaalida intiina dhegaysanaysay annaga aan bandhiga aan u sameynay, boqolaal kun oo qof baa daawanaysa barnaamijkeena daawanaysa. Iyada lafteeda qaabkaas in loo wado, raadiyaalka laga hadlo, qoraalada caadiga iyo maaragtay jaraa'idka ay dadku akhriyaan, websayada lagu qoro, lagu doodo, Facebookyada la geliyo. Soo ma garan? Marka barnaamijkaas in sidaa loo baahiyo oo loo wado, marka qofkii khalad arko inuu dhaho waxa waa khaldan yahay, qofkii arko caqabadaas halkaa ka imaan karto, qofkii arko inuu dhaho dee tan haddii tan lagu daro way adkaan ee tan ha lagu daro, ha la fiiriyo inay sax tahay. Waa la ururinaa wixii afkaara, wixii aaraa ah. Annaga dad dee un iska socdo oo gararata lama aha. Meelay wax ku soo dhacaan baa jira, meel dadku ay maaragtay ka xidhiiri karaan baa jiraan oo dadku xidhiidhadoodu waa.
Profesore, barnaamijkeena waa gabagabo. Marka aad fiiriso hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya waa dowlad federaal ah, dowlad goboleedyo iyagana federaal ku samaysanaa jiro oo dowladdii hoos tago. Cilaaqaadka dowladaha gobolada iyo dowladdii dhexe inta badan iskuma xirna. Jubbaland oo hadda ugu dambeysood ka timaaday waad maqlaysa in dowladdii aysan wada shaqayn kala dhexaynin. Sidee loo bari karaa laftirkooda dowladahan federaalku inay horta dowladdii dhexe ay ka mid yihiin oo wixii la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya ay ka mid yihiin, wax gaaro ay leeyihiin oo aysan u arkin 4.5kii qabiil awood laho meel deg inuusan ahayn?
Waxaa weeyaan aad baa u mahadsan tahay. Horta waxaa weeye innaga mashaakilkeenna qaarna way qarsoon yihiin, qaarna way muuqdaan moogta. Innaga barnaamijkeenna waxaa weeyaan kuwa muuqda oo la arki karo, waxaa muuqata in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isfaham inuuna jirin. Haddaan dhahno annaga qaali baan noqonaynaa oo annaga kala dhex gelayna, dee waxaa waaye waxaan u baahnaanaynaa barnaamijyo fara badan baa loo baahnaanaa. Soo ma garan? Waxaa weeyaan khaladyo fara badan, aada u fara badan yaa jiraan, dowladda dhexaa yeelan karto. Khaladyo fara badan baa jira, maamul goboleedaa yeelan karto. Laakiin maxaa waxaas lagu daweyn karaa? In la abuuro jawi isfaham ah. Marka jawiga isfahamkaa markii ay noqoto aniga adoo wax inaga dhexeeyaan inaan ani ku reject gareeyo, inaan dhaho aniga Xamdi ma wada hadli karo, soo ma garan, inaan adi weerar iyo duulaan iyo colaad ku muujiyo, danta inaga dhexaysa annaga kuma xallin karo. Soo ma garan? Marka meeshaan annaga hadda ooma joogno inaan dhahno maamul goboleedyada ama garle amba waxaa le dowladda garle, laakiin waxa muuqda oo saxda ah waxaa weeyaan in maamul goboleed iyo dowladdii isfaham uuna jirin. Haddii wax la cambaaraynayo, dowladda la cambaaraynaa. Dowladdu ayadaa aabba ah, ayadaa mas-uula, ayaday tahay inay tawaaduc samayso, ayaday tahay inay dhulka fadhiisato, ayaday tahay inay dadka u tagto, iyaday tahay inay dhahdo annaga aabbo. Soo ma garan? Waxaad sheeganaysaan sheega, waxaan xallin karno waan xallinaynaa, waxaanaan xallin karin waan wada xallinaynaa. Soo ma garan? Marka mar walba markii la qaybsanayo khasaarada haddaan annaga, ani macallin baan iska ahay, marka darajooyin baa la bixiyaa, noodka ugu xun dowladdaa la siinaa. Soo ma garan? Maxaa yeele ayada yaa aabba ah, mogta, ayadaa ulul amri ah, mogta. Marka laakiin waxaa kaloo jirta arrinta kaloo aad soo qaaday oo iyaduna dhahaysa in aanay problemkii oo qabaa'ilkiina inuu jiro oo contradictionkii ka dhashay 4.5 oo qolo walba isu aragtay inay xaq leedahay. Soomaaliya xal bay ku imaan kartaa. Anu waxaan ka dhahay Carta anaa badan iyo anaa xoog le iyo ma shaqaynayso. Waxaa danta Soomaalidu ku jirtaa ciddii xal Soomaaliyeed keeni karto, laakiin cid xoog iyo xaq sheeganayso Soomaali waxba kama qaadi karto. Soomaalina ma kala adkaan, ma garatay? Waxa xal loo laayahayna waa kala adkaan la'aanta. Haddii la kala adkaan lahaa waa la kala bixi lahaa. Soo ma garan? Marka waxaa waaye mas-uuliyaddu waxay saaran tahay maamul goboleedyada, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dowladda dhexe, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dadka qabiilka ku adeegsanayo ee tilaabo kasta oo la qaado oo dhinaca wanaagsan loo qaado ku kala daadinayo dadka, nidaamka qabaliga ku kala daadinayo. Yaa la rabaa inay sheegaan? Annagu inaan sheegno. Yaa la rabaa inay diidaan? Annagu inaan diidno waaye. Marka waxaa weeyaan conflictigaas aad sheegtay caqabaadka waaweyn oo hortaagan oo keeni kara xataa dialogue iyo wadahadal Dadka dhexdiisa inuu maro bay ka mid tahay, mogta. Marka ani waxay ila tahay qaylada waan wadaynaa, shirarka waa la wadi, soo ma garan? Cid lagala cabsani ma jirto, soo ma garan? Hadday noqoto maamul goboleed iyo hadday noqoto dowlad dhexe iyo hadday noqoto nin qabiil iyo wax ku faanaya, waxaa waaye isaga oo qaylinayo yaa waxaa leeyahay: "War kan aad ku qaylinaysa kanaa kuu dhaama, kana day, bal kan day."
Waa gartay.
Soo ma garan? Marka waa
Hadda marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya, federaalkii ka sokow, haddana 4.5 kii Soomaalida waxaad moodaa in la qabatimay oo isagoo un qabiilkii ah laga yaabo in dadku shalay wixii laga lahaa iyo ujeedadii loo sameeyey si kale loo fahmay. Sidee loo gaari karaa dowlad wanaag oo looga gudbi karaa 4.5 kan qabiilka ah, haddii xilligan hadda ma muuqato doorasho diyaarsan oo cod ahe laftirkiisa loogu xiri karaa wanaagga in dadka loo jiheeyo oo dowlad wanaagsan iyo dowlad goboleedyo hoos taga oo isku xiran loo helo?
Horta waxaa waaye wax dadku mar walba waa inay wax la higsanayo uu jiro. Horta higsadkii waa kaad sheegayso. Reality-ga aan hadda ka sheekeynaynana waa reality oo ama xaqiiqadu waa wax kale waaye. Waxay aniga ila tahay, mana aha jawaabta oo keli ah oo su-aashaada jawaabta u noqon karta. Qodobka koobaad wuxuu noqonayaa wax aan qabiilka ahayn in la isugu yimaado, oo ah in heshiis bulsho oo aan qabiil ahayn la isla gaadho oo danta guud la fiiriyo, oo hadday noqoto level shacbi ah iyo level dowladeedba kaa la saaro awoodda koobaad in la saaro. Tan labaad marka waxaa weeyaan markii culayskaas uu imaado oo ay noqoto in aad adigii oo marka hore fiiri qabiil baa jira, sooma qabiilka seed ooga baxaysaa oo qaawanaa oo dhibaatada iyo wareerka waday, markaad wax ku dhafto waad badhaxday, mogta. Markaa stageka ka ku xiga qabiilkaad reebi kartaa, waxaad leedahay wixii inaga dhexeeyo yaan wax ku dooranaynaa, bal qabiilkii inoo kaadiya. Wuxuu noqon karaa markaa kadib one man one vote, laakiin waa inaad dadka diyaariso. Marka stageka koobaad waxa wixii qabiilkaa ka fiican oo dadku ay comparison ay samayn karaan, oo wadooyin la sameeyey, oo beere iyo horumarin faafinta oo beeraha la sameeyo, warshadihii la soo celiyo, iskooladii dib loo soo celiyo, waxbarashadii ay noqoto waxbarasho oo free ah, wax la wada leeyaho la wada dhisan noqoto, adeeg bulsho oo fiican la helo, nabadgelyo la helo. War sidii hore iyo sidaan see dhaanta saan tanaan wax ku dooranaynaa. Marka bal tii qabiilka ahayd u kaadiya, ha laga nasto. Marka saas baan qabaa ani in lagu gaari karo qaranka iyo dan qaran lagu gaari karo. Waxay qaadan kartaa waqti dheer. Waxaanan ku gabagabaynaa ani aragtideeda oo fakarkaa la xidhiira: dad la xukumo oo Soomaali ka fiican male, dad la hago oo Soomaali ka fiican male. Example yar baan ku siinaa. Exampleka koobaad waxaa waaye Daraawiishtu 20 sano iyo dagaalaysay. 10kii sano ugu horreysay waxay ku dagaalaysay yaa Soomaali ah, yaa Islaan ah. Inta guul ay gaadhay waxay ku gaadhay 10kaa sano oo hore oo Soomaalidu isla jirtay ay ku gaadheen. Leego 10kii sano ugu horreysay ee qofku uu SYL lahaa oo una qabiil una lahayn buu wuxuu kaga gudbay oo uu ku gaadhay xorriyad in Soomaali loo keeno oo dadka Soomaaliya ay ku midoobaan. Waad soo socon 5tii sano, 6dii sano ugu horreysay oo Maxamed Siyaad, waxaa waaye dadka Soomaalidu say isu raaceen ya iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin shacbigan wax fahmin iyo dowladdan wax fahmin iyo baddaa ma gelayno, laakiin waxaa waaye 5tii sano, 6dii sano ugu horreysay oo dowladda Maxamed Siyaad ay jirtay, inta waxa aan ku naaloonayna maanta la sameeyey waa iyada. Af Soomaaliga baa la qoray, jaamacadaa la dhisay Soomaaliyeed, iskoolo free la subiyey, waxbarasho free, maxaa la caafimaad free la sameeyey, soo ma garan? Ciidanka ugu xoog badan oo Afrika ka jira, Afrikada madow yaa la suubiyey. Wax alla waxa aan haysano maanta oo aan dowladnimada ku sheeganayno oo dhan xilligaasaa la sameeyey. Waxaa waaye dadku say u qaateen iyo xoogga ay muujiyeen waa qodob. Waxaan kusoo gabagabaynaa taas 6dii bilood ee maxkamaduhu ay haysteen dalka, soo ma garan, say dadku isu raaceen iyo say dadku u wada howlgaleen waxay ku tusaysaa dadku haddii ay raadiyaan in wax ay ku midoobayaan ay ka wada shaqeeyaan. Dadka Soomaalida ah hoggaan hadday noqotona cid la hogaamiyo oo ka fiican ma leh, fakar hadday noqotona dad wax ka qaadan og ma jiraan.
Markasta hogaanka marka u aragtaa inuu toosnayn?
Wallaahi de hogaanku horta normally ma toosna, waa qodob, laakiin waxaa kaloo jira nadariyaad oo dhahayo shucuub walba hogaankay ku habboon tahay haga, soo ma garan? Marka ninka Madaxda ah bulshadu ka imaaday, bulshadii markaas waxay noqonaysaa inay iyadu hadday qofkaas soo saartay, waxaa waaye inay iyada laftigooda bugto dee moogta.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Maxamed Cabdi Gaandi ayuu ahaa oo marti igu ahaa waraysiga toddobaadka oo aanu maanta ku eegeynay sida loo heli karo wax bulshada Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin oo la isku raacsan yahay. Aad baad u mahadsan tahay. Inta aanu barnaamijyo kale dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.